Wasaaradda noo keentay dib u eegista, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxa weeye kolley xeeroosaadkeenna iyo qaabdhaqankeenna wuxuu ahaa in guddiga shaqada loo dirsaday oo dastuuri ah inuu wixii khaldan, wixii toosin ah, wixii waafajin dastuurka ah, wixii waafajin shuruucda dalka ah. Sharciga doorashooyinka shuruucda dalka ka mid yahay, soo maha? Waxa weeye shuruucda dalka oo dhaqangalka ah in la waafajiyo, in ay noo keenaan sida uu xildhibaan waxa weeye Jeesow, xildhibaan Cabdi Cali, waxa weeye xildhibaanado dhan ay sheegeen, qodobada ay soo jeedinayso wasaaradda in wax laga bedelo sharcigii baarlamaanka sagaalaad ansixiyey oo column ah, soo jeedinta wasaaradda oo column ah, soo jeedinta guddiga oo column ah, iyo commentarygooda oo ah qodobkaas waa qaadan weyne because dastuurka ma waafaqsana, qodobkaas waa qaadan weyne sababtaa sharciga doorashooyinka ma waafaqsana, qodobkaas waxa weeye siiqadiisii siday ahayd baa ku qanacsannahay. Waana loo keenayaa doodana maanta gasheen iyo tuka fiican ayaa markaas la gelayaa. Laakiinse waxa weeye wasiirka qodobadii sharcigii oo aan ansixinnay 2016-kii August oo aan anigu nasiib u lahaa inaan jeergaraynayay, saan ku ansixinnay waa ogeyn. Waxay ahayd dhowr bari baa ka dhignayd 20-kii August oo mandatekeennu uu ku ekaa. Waxaan ku ansixinnay qarbaqar baan ku ansixinnay, qadaa la diray ilaa iyo maqrib ku dhowaadkii baa laysla fadhiyey, sababta oo ah fursad dambe oo uu xisbi isku diiwaan geliyey xataa lama heleen. Waxaan dhahnay siduu yahay lagu ansixiyo, baarlamaanka dambaa